Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxane lagu magacaabo Your Desire oo aan jeclaystay inaan idiin soo koobo. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsan tahay jaalle. Taxanihiinan wuxuu ku bilaabanayaa aktarada taxanihiina, waxaana lagu magacaabaa gabadhan Lin Yujin. Quruxleydan waalidkeeda mar dhow ayay kala tageen, aabaheed ayna la joogtaa oo gaarigan ayuu ku wadaa. Daaqada gaariga ayayna soo eegaysaa, waxayna arkaysaa aktarka taxanihiina. Yarkan waxaa lagu magacaabaa Shin Yuan. Habeenkiina waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Lin Yujin, aabaheed iyo xaaskiisa ayay la casheynaysaa. Eedadeedana si fiican ayay ula dhaqantaa gabadhan, balse iyada marnaba ma ka helin. Halkan kuma faraxsanaa, waxayna rabtaa inay u laabato hooyadeed. Soo xigtana gabadhan waxay imaanaysaa dukaan lagu iibiyo waxyaabaha la isku qurxiyo laguna farsameeyo. Halkaasna waxay kula kulmaysaa labadan cabsicabsida oo gabadhan ay ka cabsiiyeen. Kadibna dukaanka markay soo gasho waxay weydiisanaysaa in loo samayn karo jijintan ee wadata iyada. Kadibna waxaan arkaynaa qofka dukaanka iska leh inuu yahay yarkii ahaa Shin Yuan, wuxuuna rabaa yarkan in uu u hagaajiyo jijintan ee dalbatay in loo sameeyo iyada, waana jijin ay hooyadeed soo siisay gabadhan. Islamarkaasna dukaankaas waxaa imaanayo qolo burcad ah oo Yuan ay soo weerareen, isagana waa uu iska difaacaya raggan isagii asxaabtiisa. Mid asxaabta ka mid ahna qoftii Luyunjin ahayd jijinteeda ayuu kusoo xirayaa qaanada, iyadana waxay soo waanaysaa dagaalkooda kuwan oo halkaas ayay iskaga tagaysaa. Kadibna Yuan wuxuu arkayaa warqad ee u reebtay gabadhaas. Dhanka kalena gabadhi waxay u imaanaysaa aabaheeda, wuxuuna u sheegayaa in hooyadeed ay sii joogayso magaaladii ay kasoo tageen oo halkaas ay ka noqotay maalimad, iyadana aysan usoo soconin. Midaasna aad ayay u xumaanaysaa gabadhan. Markii ay ka fikirtana waxay ogaanaysaa in hooyadeed aysanba jecleen oo xitaa maba rabtaba inay aragto. Soo xigtana gabadhan waxay imaanaysaa iskuulkeeda cusub, waxayna la kulmaysaa oo ay isku kursi noqonayaan yarkii ahaa Shin Yuan. Inta ay fasalkooda joogaanna arday kursiga ka hore fadhiya ayaa u sheegayo in gabadhan ay ka fogaato ninkan Yuan ah, sababtoo ah ma ahan arday fiican. Iyadana halka ay ka fogaan lahayd waxay aad u xiisanaysaa in yarkan ay la sii joogto oo waxay muujinaysaa in ayba ka heshay. Muuqaalka xigna filimka wuxuu usoo boodayaa gabadhan oo ku sugan saqafka sare ee iskuulka, waxayna la hadlaysaa aabaheed. Halkaasna waxaa lagu dhibaateyn rabay gabar ka mid ah ardayda oo gabdho kale ay halkan keensadeen, iyada ayaan ka difaacayso. Gabadhaasna saaxiibo ay noqonayaan iyada. Kadib markay fasalku soo laabato, yarkii ahaa Yuan ayay siinaysaa qalin ay kasoo qaadatay dukaankiisa oo gifti ayay ugu sii daraysaa. Kadibna waxaan arkaynaa aabaheed iyo xaaskiisa oo safar u baxaya. Gurigana waxaa la joogayo yarkan eedadeed dhashay, waana mid looyar ah oo aanan xiiseynin gabadhan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Lin Yujin oo la kulmaysa yarkii ahaa Shin Yuan. Kadibna halkaas ayuu kasoo wadayaa oo wuxuu keenayaa dukaankiisa, wuxuuna soo siinayaa jijintuu u sameynayay. Islamarkaasna asxaabtiisa ayaa u imaanayo oo halkaas ay ku wada casheynayaan. Inta aysan goobtaas kasoo teginna waxaa imaanayo adeerka yarkii ahaa Yuan, wuxuuna ku haystaa kirada. Gabadhii ahayd Lin Yujin waxay imaanaysaa guriga, waxayna sawiraysaa dharkeeda ugu qaalisan oo waxay rabtaa inay ka caawiso yarkaas kirada, oo aad ayay ugu dhawaanaysaa ayna uga naxaysaaba. Soo xigtana iskuulka markay isku arkaan waxay u sheegaysaa in ay rabto inay ka caawiso kirada, balse isaga si akhlaaq leh ayuu u diidayaa arrintaas. Kadibna gabadhan waa ay soo fikiraysaa oo fikrad cusub ayaa kusoo dhacayso, waxayna u sheegaysaa in uu dadka u ogolaado in ay farshaxanaday rabaan ay samaystaan iyaga. Maalinka xigtana waxay samaynayaan bandhigii oo dadkii o dhan ay rabaan inay kusoo dhaweeyaan goobtan si ay u samaystaan nashqadaha ay ayaga rabaan oo siday rabaan looga dhigo. Islamarkaasna goobtaas waxaa imaanayo laba lamaane, waxayna rabeen in uu wax u sameeyo yarkan Yuan ah, balse isaga waa uu badiidayaa oo mashquulka ayaa ka badnaa. Xoogoona isku dhac ayaa ka dhacaya goobtaas. Habeenkii markay shaqada usoo dhamaatana waxay xisaabinayaan wixii ka baxay iyo wixii soo galay, waxayna ogaanayaan in ay heleen lacag aad u yar. Sidoo kalena macaamiil badan oo qanacsaneyn ayaa jiro ayaa laleeyahay, taas oo ka qaadayso dadaalka ay sii wadi lahaayeen oo waa ayba ka caajisayaan. Balse maalinkii xigay ayagoo aanan filaynin dad fiican ay helayaan, sidoo kalena lacag badan ay helayaan, waxayna iska bixinayaan kirada apartmentigan ay ku ijaarteen. Maalinkan wuxuu ku dhahayaa ardaydan: waa yaryartiin idinka, waa inaad joojisaan shaqadan oo aad focuska saartaan waxaa laydinka rabo dhanka iskuulka, waana inaad u tartantaan sida ugu gali lahaydeen jaamacadda. Soo xigtana gabadhii ahayd Lin Yujin waxay ogaanaysaa in iskuulka uu soo bandhigayo scholarship, waxayna go'aansanaysaa inay si adag wax u barato. Balse yarkii ahaa Yuan ayay ogaanaysaa in uu aad uga xun yahay waxbarashada, dhibaato badan ay ka haysato, waxayna usoo bandhigaysaa isagana inay barto oo ay ka caawiso waxbarashada. Asxaabtoo dhan waa ay ku raacayaan, yarkan waa uu is adkeenayaa isaga. Muuqaalka xigna wuxuu usoo jarmayaa markii ay gali rabaan imtixaanka oo in badan ayaa la sugayey. Waxaan arkaynaa ayagoo galaya imtixaanka, yarkii Yuan ahaana aad ay u walwalsan yahay. Ugu dambeyn imtixaanka inuu ku caajiso ayuu halkaas iska seexanayaa. Kadib waxaan arkaynaa natiijada imtixaanka oo lasoo bandhigayo maalmo kadib. Qoftii ahayd Lin Yunjin waxay noqonaysaa top 10-ka, balse yarkii ahaa Yuan iyo asxaabtiisa waxay ku badbaadayaan faraanjiya leh. Kadib waxay u imaanayaan macalinkii, wuxuuna u sheegayaa scholarshipka in labadood midkood uu qaadan karo. Lin Yunjin waxay leedahay waxaan siinaynaa yarkan, balse isaga markii loo ogolaadaba waa uu diidayaa oo iyada ayuu rabaa inay qaadato. Waxaan ogaanaynaa gabadhan in ay rabto inay gooni u degto iyada, ay ka guurto guriga familkeed ama walaalkeed. Midaasna waxay ka rabtaa saxiixa waalidkeeda. Iyadana waxay rabtay in saxiix been ah loo sameeyo oo waxay weydiisanaysaa yarkii walaalkeed haafka ahaa, balse isaga waa uu diidayaa inuu caawiyo gabadhan. Kadib iyadana waxay u imaanaysaa yarkii ahaa Yuan oo waxay ka rabtaa inuu ku caawiyo saxiixaas beenta ah ee rabta inay sameyso, balse wuxuu u sheegayaa in midaas ay tahay go'aan xun oo aan ahayn wax la qaadan karo. Kadibna waxay la kulmaysaa yar saaxiibkeeda ahaa markii hore oo hadda dhow soo degay meelahan, wuxuuna u sheegayaa in iskuulkooda uu ofargareynayo ama uu siin karo meel free ay ku seexanayso, wax xujo ahna aysan lahayn, oo wiilkan ayaa ka caawiyey inay hesho meel ay gooni u degto iyada. Yarkii Yuan ahaana ninkan ay ka hor imaanayaa oo wuxuu ugu degayaa inuu usoo dhawaado gabadhan. Ka fogow ayuu leeyahay.
Arrintaasna buuq ah ka dhalanayo. Yarkii Yuan ahana wuxuu go'aansanayaa in uu u matalo gabadhan waalidkeeda si ay meel kale u degto, aysan u tegin meesha uu yarkii hadda u keenayay dukumentiskii ayuuna u keenayba. Habeenkiina waa ay kulmayaan Yuan iyo qoftii ahayd Li Yujing, wuxuuna u sheegayaa in ay si fiican ugu fikirto inta aysan go'aan qaadanin. Arrintan hortaagan waa mustaqbalkeeda. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa in tartankii iskuulka ee labada sugayay uu dhacayo. Mid ka mid ah dadkii la tartamayayna Yuan waa uu dhacayaa, balse isaga maba istaagayo oo orodkiisa ayuu sii wadanayaa, oo dad badan ayaaba kasii horeeya. Si xoog leh ayuuna usoo ordayaa, wuxuuna ka hormarayaa dadka ka horeeya oo dhan, oo sikin ayuu ku galayaa kaalinta koowaad. Tartanka kadibna Li Yujing ay soo wada fadhiisanayaan, waxayna u sheegaysaa Yuan inay go'aansatay inay sii joogto iskuulkana sii dhigato oo isaga wixiisa ay qaadatay. Kadibna waxaan arkaynaa iyadoo alaabteeda kasoo qaadanaysa guriga, balse yarkii walaalkeed ahaa ayaa ku dhagayo oo wuxuu u sheegayaa inaysan ahayn inay ka tagto gurigan, balse iyada ma dhegaysanayso oo waxay imaanaysaa goobtii ay soo qabsatay ee iskuulka dhanka boardingka ahayd. Meeshaasna gabdho badan oo asxaab ah ay ku helaysaa. Kadibna waalidkeed ayaa soo laabanaya gabadhan, waxayna ogaanayaan inay gabadhoodii maqan tahay. Aabahan waa uu wacayaa gabadhiisa, iyadana waa ay u imaanaysaa oo waa uu canaanaya aabahan gabadhiisa oo dharbaaxsho ay ku dhuftay. Walaalkeed ayaan ka celinayo oo ku qaylinaya aabaha. Kadibna Li Yunjin waa ay soo baxaysaa si ay hawo fresh ah usoo qaadato, waxayna la kulmaysaa yarkii ahaa Yuan oo asaga ay waqti la qaadanaysaa, iskuna ilowsiinaysaa wixii soo maray. Maalmo kadibna safar dalxiis yar ayay usoo baxeen dhammaan asxaabta. Walaalkeedna waa uu la socday. Walaalkeedna wuxuu u sheegayaa Yuan in aabaha uu u qaaday gacan gabadhaas. Kadibna habeenkii halkaas ayay ku ciyaarayaan. Xoogaa kadibna yarkii ahaa Yuan gabadhan ayuu keenayaa goobtan. Kadibna goobtan ayuu surprise uu sameynayaa oo wada iftiin ayuu ugu dhigayaa, wuxuuna rabaa inay iska ilowdo dhibaatada ka haysta dhanka familka. Maalinkii xigtana wuu soo wadayaa oo Yuan wuxuu u sheegayaa qoftan sirta familkiisa, wuxuuna keenayaa isbitaalkan. Qofkan koomada ku jiro wuxuu leeyahay qof qaraabadeeda ka mid ah. Kadibna gabadhan waxaa soo celinayo oo gaarigiis ku wado yarkii walaalkeed camal ahaa, waxayna ka wada doodayaan in aabba oo faraha ka qaado gabadhan oo ay iska joogto boardingka iskuulka. Habeenkii xigtana waxaa uu imaanaya yarkii Yuan ahaa in adeerkiisa, isagana inuu qoorta soo qabta ayuu kasoo bixinaya goobta, taas oo noo cadaynayso inaysan isku fiicneen. Maalmaha xigana waxaa soo dhow birthday yarkii ahaa Yuan. Tiimkan waxay ka tashanayaan waxay u samayn lahaayeen yarkaas oo asxaabtiisa. Li Yunjin waxay ka fikiraysaa waxay u keeni lahayd iyada. Kadibna waxay u imaanaysaa asxaabteedii ay isku qolka ahaayeen, waxayna u sheegayaan fikrado kala duwan. Kadibna iyada waxay fiirsanaysaa fiidiyoyo hore ee laga duubay yarkii Yuan ahaa. Maalinkii xigana goob lagu ciyaaro oo dalxiiska loo imaado ayay asxaabtii oo dhan ku sugan yihiin, waa ayna baashaalayaan. Habeenkiina waxay diyaariyeen tiimkan oo dhan inay sameeyaan birthday casho ah, balse waxaa loo soo sheegayaa yarkii Yuan ahaa in adeerkiisii koomada ku jiray xaaladiis ay ka dartay, haddana ICU loola sii cararayo. Kadibna isbitaalka ay imaanayaan. Subaxina dhakhtarka wuxuu u sheegayaa in adeerkiis uu ka gudbay xaaladda khatarta ahayd iyo qaliimada, balse weli ma sheegi karaya leeyahay inuu caafimaadayo in kale. Sidoo kalena imtixaanaadka ayaa soo dhow oo waxbarashada ma ka hari kara isaga, wuuna iska sii wadanayaa waxbarashadiisa, balse murugo aad u weyn ayaa laga dareemayaa. Kadibna waa uu soo boqonaya adeerkiisa oo wuxuu soo siinayaa shay uu kasoo sameeyey sida shimbirta oo kale. Kadibna qoftii ahayd Lin Yumin ay isla soo qaadanayaan dalxiis. Kadibna goobtan shiishka ay imaanayaan, isagana si dhab ah ayuu u shiishayaa wixii laga rabay oo hal mar xataa lama gafaayo, hadiyad ayayna kusoo guuleysanayaan. Sidoo xigtana iskuulka markii ay joogaan, macalinka wuxuu sheegayaa in uu jiro shirka waalidiinta iyo macallimiinta. Waalidiinta ayaan la iska rabaa. Qoftaanna waxay ka walwalaysaa maadaama aysan waalidkeed isku fiicnayn hadda. Kadibna walaalkeed ayay rabtaa inuu iska dhigo waalidkeed, balse si lama filaan ah goobtaas waxaa imaanaya hooyadeed. Iyadana hooyadeed waa ay ka xanaaqsan tahay sababtoo ah waa ay cidlaysay iyada, balse hooyadeed waxay u sheegaysaa in magaaladan ay joogi doonto muddo badan, balse iyada waxay isleedahay keliya arrimo dhaqaale ay halkan kugu haya. Hooyadana waa ay inkiraysaa. Kadibna haweenka waxay u imaanaysaa yarkii ahaa Yuan. Subaxii ayaan isla dabaaldegayna ayuu leeyahay, maadaama sanadka cusub ee Jiniiska uu dhalanayo, oo subaxii ayay imaanayaan goobtan oo ay dabaaldegayaan. Kadibna Yuan wuxuu sheegayaa gabadhan inay isku jaamacad galaan markii ay ka baxaan iskuulka, iyadana aad ay ugu faraxsan tahay. Habeenkii xigtana iyada iyo Yuan oo isla hadlayo, hooyadeed ayaa soo arkayso. Habeenkaasna hooyadeed waxay go'aansanaysaa in ay gabadhan u celiso magaalada iyada kasoo jeedo, oo waxay diidaysaa in wiilashan xunxun ay la saaxiibtay iyada. Kadibna iyada waxay garab weydiisanaysaa gabadhan aabaheed, balse waa uu ka diidayaa sababtoo ah iyadaba waxay diiday inay hal guri ku wada noolaadaan. Soo xigtana iskuulka iyadoo ku sugan oo aad u murugaysan ayaan arkaynaa, sababtoo ah macalinka ayaa u sheegay in hooyadeed ay go'aansatay in ay wadato gabadhan markii imtixaanaadkan ay dhammayso. Iyadana waxay arrintaas u aragtaa inay tahay mid aan cadaalad ahayn oo iyada hadda ay tahay qangaar, waxay rabtana ay samaysan karto. Kadib imtixaankana waxaan ogaanaynaa in ay ku dhaceen iyada iyo yarkii ahaa Yuan. Lin Yunjing ardaydan ay macsalaameynaysaa oo hooyadii ayaan raacaya ay leedahay halkan waan ka tagayaa. Yarkii ahaa Yuan isbitaalka ayuu ku jiraa isagana oo adeerkiisa ayuu la tacaalayay. Kadibna markii uu ogaado isagana arrintan, waa uu kasoo ordaya goobtaas oo wuxuu soo cararayaa dhankaas iyo airportka, balse waa uu soo daahay oo waa ay ka tagaysaa diyaaraddii. Waxaana loo sheegayaa yarkan in adeerkiisan uusanba sii noolaan doonin bilooyin kadib. Dadkana waxay rabaanbo in uusan qarashka laga khasaarinin oo laga furo qalabkan ku xiran. Yuan wuxuu u baahan yahay garab, balse ma wici karo qoftii ahayd Lin Yujin, sababtoo ah moobilkeedaba waxaa ka qaadatay hooyadeed. Markaasna wuxuu ku qasbanaanayaa inuu saxiixo heshiiska ay ka rabaan, kaas oo ay ugu furayaan qalabka ku xirnaa adeerkiisa. Habeenkaasna wuxuu arkayaa warqad ay u reebtay qoftii ahayd Li Yujin, waxayna ugu mahad celinaysay inta ay wada joogeen iyo waqtiga ay wada qaateen. Muddo kadibna waxaan arkaynaa asiga oo soo duugay adeerkiisa oo waa uu ku daayey. Inta uu tacsida iyo murugadan ku jirana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Li Yujin oo rabta inay wacdo yarkii ahaa Yuan. Landlinekan ayayna rabtaa inay ka boobsiiso, balse nambarkii ay u gembinayo waxyaabo ka mid ah. Ugu dambeyna midka saxda ahaa ayay soo wacaysaa, balse isaga ma qabanayo. Hooyadeed.
Ayaan iyadana kasoo celisay oo kasoo waday. Yuan waa uu kusoo celiyey nambarka, balse cid qabanaysa ma lahan. Sidoo kalena wuxuu soo booqday qabriga hooyadiisa oo goobtaas ka dhow. Isagana waxaan ogaanaynaa hooyadiis inay dhimatay asigoo aad u yar. Kadibna markii uu kusoo noqday goobtiisa, wuxuu xirayaa dukaankii oo waxaa laga aruurinaya alaabtii oo dhan. Aad aynu u murugaysan yahay markaan, shaqadiisa waa uu iska soo dhaafay. Haddana wuxuu diirad saarayaa in uu wax barto. Ku dhowaad hal sana ayaa kasoo wareegatay, waxaan la taagan yahay imtixaankii lagu gali lahaa jaamacadda. Yuan iyo qoftii ahayd Lin Eugene iyagoo ku jiro iskuulo kala duwan ay wada baasayaan, midaas oo ay aad ugu faraxsan yihiin labadooda, maadaama ay ku balameen inay hal jaamacad wax ka wada bartaan ama hal magaalo. Islamarkaasna qoftii ahayd Lin Eugene hooyadeed ayaa ku dhahayso, "Jaamacad kale ayaan rabaa inaad baratid," oo waxay rabtaaba inay ka weeciso dhankaas oo ay wiilka ku balameen. Gabadhana waa ay la murmaysaa hooyada, taas oo hooyada ku qasbaysa inay u ogolaato gabadheeda Joyska. Kadibna jaamacad ayay isla soo galayaan, mid walbana midka kale ayuu raadinayaa. Kadibna waxay isku dhex arkayaan roob aad u weyn. Yarkii ahaa Yuan dalad ayuu u dhigayaa qoftii ahayd Lin Eugene. Xoogaa jawi romantic ah ayuu noqonayaa jawiga, balse aad ay u xanaaqsan yahay yarkan, sababtoo ah Lin Eugene markii ay kasoo tegaysay maba usoo sheegin yarkan. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhan oo soo aadayso halka ay ka saaxan lahayd jaamacadda, waxayna isku qol noqonayaan mar kale gabdhihii ay asxaabta ahaayeen ee iskuulka isku qolka ka ahaayeen. Si ay usoo ceshatay yarkii Yuan ahaana, waxay ku balaminaysaa shaneemo. Halkaas ayayna wada imaanayaan, balse ay ku guuldaraysanaysaa in ay ka raaligeliso. Habeenkii xigtana waxay ugu imaanaysaa goobtiisa oo waa ay raaligelinaysaa, weliba aad ay u ilmeynaysaa, waxayna ka baryaysaa inuu iska cafiyo. Yuan waa uu la yaabayaa, wuuna iska cafinayaa gabadhan. Soo wixiina markii ay soo kacdo, waxay rabtaaba inay ka dhuumato yarkaas, sababtoo ah xalay markay u tagaysay ay raaligelinaysay aad ay u cabsaneed. Kadib message oo keliya ay rabtaa inay kula hadasho, isagana ma usoo jawaabayo. Maalmo kadibna waxay arkaysaa isaga oo dheelayo basketballka, waa ayna taageeraysaa. Kadibna markii ay usoo dhamaatay ciyaartiisa, waxay arkaysaa gabar siinayso biyo, isagana maalinkii xigana uu siinayoba hadiyad. Midaasna aad ay ugu masirsiinaysaa gabadhan. Kadibna gabadhan ayuu usoo wadayaa iskuulkoodii hore, halkaas ayayna kusoo qaadanayaan xasuus dheer. Kadibna habeenkii wuxuu u sheegayaa gabadhan in gabadhii ay ku arkaysay waxba aysan ka dhexaynin, joojinta uu siinayana aysan ahayn hadiyad ee uu u hagaajinayo oo keliya. Kadibna Yuan gabadhan gacanteeda ayuu soo qabsanayaa, halkaas ayayna si qurux badan iskugu dhunkanayaan. Kadibna social media ayaa lasoo dhigayaa warar ku aadan inay aad isku jecel yihiin labadan, waa Yuan iyo qoftii ahayd Lin Eugene. Iyadana comment ay u qoraysaa, waxay ku leedahay, "Waxaadan hubin ha ka hadlin." Kadibna Eugene iyo saaxiibadeed ayaa imaanaya goobtan, bandhig yar ayaana ka jiray oo bandhig faneed ah. Iyadana hees ay rabtaa inay qaado. Markii ay heesaysana waxay arkaysaa yarkii ahaa Yuan. Yuan aad ay u faraxsan yahay oo goobtaas ay kusugan yahay isagana, oo waa u daawanaya. Eugene isaga ayay u heesaysaa. Markay halkaas kasoo dhamaadaana, waxay maqlaysaa yarkii Yuan ahaa oo diidayo inuu ka qayb galo tababarka shootingka ama toogashada. Wuxuu ku diidayaa ay leedahay wuu ku fiicnaabe. Kadibna isaga ay halkan soo wada fadhiisanayaan, arrintaas ayaan ka waraysanaysaa. Wuxuuna u sheegayaa isaga, "Aniga meel walba waan ku guuldareystaa, mana ku fiicni ciyaaraha," ayuu iska soo jarayaa oo waa isliidayaa. Balse iyada waa ay dhiirigelinaysaa yarkan oo waxay ku leedahay, "Waa inaad u dagaalantaa riyadaada." Ereyadaana waa ay bedeleen isaga, wuxuuna rabaa inuu u dagaalamo riyadiisa. Maalinkii xigtana Lin Yunjin waxay tusaysaa yarkii ahaa Yuan script u qortay siduu asxaabtiisa ugu sheegi lahaa xiriirka ka dhexeeya labadooda, balse waxay u muuqataa inuu asiga ka helin scriptiga qaabka ay u diyaarisay. Habeenkii xigana qoftii ahayd Li Eugene waxay keenaysaa asxaabteeda, sidoo kale isagana asxaabtiisa, oo halkan ay ku wada casheynayaan. Inta labada casheynayana, Yuan wuxuu sheegayaa inay isjecel yihiin Li Eugene. Mar hore inaan idiin sheegna ay ahayd ayuuna dhahayaa, wuuna ka raaligelinaya midaas. Asxaabtoo dhanna waa ay ku faraxsan yihiin, waxayna soo jeedinayaan in labadaana isdhunkadaan maadaama ay isjecel yihiin, balse waa ay ka xishoonayaan oo ay ka marmarsiyoonayaan. Muddo kadibna qoftii ahayd Li Eugene waxay la kulmaysaa ninkan rabo in lagu soo daro yarkii ahaa Yuan qaybta shiishka. Yuanna waa riyadiisa, iyadana waxay umalan qaadaysaa inay kusoo dari doonto. Subax xigtana Li Eugene waxay soo aadaysaa guriga yarkii ahaa Yuan, halkaasna waxay ku arkaysaa sawiradiisa asigoo ku guulaysanaya bilado. Waxayna ogaanaysaa in yarkan uu guulal badan kusoo gaaray toogashada ama shiishka, riyadiisa dhabtana ay tahay midaas. Mar kale ayaan arkaynaa ayagoo wada fadhiyaan asxaabta, waxayna ka wada hadlayaan sidai dukaankooda u horumarin lahaayeen. Kadibna waxaan arkaynaa Eugene keligeeda, waxaana u imaanaya ninkan, wuxuuna u sheegayaa in uu yahay qofka sida dhabta ah u leh dukaankan. Qofkii anigii horeeyeyne wuxuu u dhintay ayuu leeyahay yarkan Yuan ah dartiisa. Inta uusan wax kale sii sheegin, waxaa meeshaas imaanaya yarkii ahaa Yuan. Ninkan ayuuna soo kala tuurayaa oo halkaas ka soo saarayaa si uusan wax u sheegin. Kadibna Eugene ay soo wada fadhiisanayaan, wuxuuna u sheekeynayaa in hooyadiisa ugu soo tagtay hadda ka hor nin ay guursatay ama adeerkiisa. Weliba waxay joogeen markaas Afrika. Markii aan 8 jir noqda ayuu leeyahay, ninkaas wuxuu i baray sida loo farsameeyo waxyaabahan ay dumarku isku qurxiyaan, sida jijimaha oo kale. Anigana waxaan aad u xiiseynaya ayuu leeyahay qaybta toogashada ama shootingka, ilaa maalinkii dambe uu shil xun galay ninkii adeerkii ahaa ayuu leeyahay, kaas oo uu koomo ku galay. Anigana markaas shooting ayaa ku jira ayuu leeyahay, waxaana dareemay in garabkiis laiga baahnaa. Sidaas ayaan inta u imaaday oo aan riyadiisa usii wadaa, anigana riyadeedaan iskaga dhaafay. Maalmo badan kadibna waxay la kulmaysaa ninkan, wuxuuna soo siinayaa box oo uu sheegaya inay ku jiraan waxyaabo badan oo la xiriira yarkii Yuan ahaa. Qaada ayuu leeyahay si fiican u baro ninkaas. Dibna waxaan arkaynaa inay imaadeen labadan guriga hore ee adeerkiisa, halkaasna waxay ku arkayaan buugaag hore oo adeerkiis ku dhiirigelinaya yarkii Yuan ahaa. Markii ay kasoo laabteenne, qoftii Lin Yunjin ahayd shirkan ay ka qayb galaysaa, dadkan dhan waxay kusoo qancinaysaa in ay soo bandhigi karaan si public ah farshaxanada ay sameeyaan dukaankooda. Midaasna waa ay ku guuleysanayaan iyaga. Kadibna waxaan arkaynaa labadooda oo isla fiirinayaan farshaxankan laga sameeyey jijintan. Kadibna qoftii Liu Jin ahayd waxay helaysaa falaash meeshan ku jiray. Markii ay shidaanna, falaashkan wixii ku jiray waaba adeerkii oo ku dhiirigelinayay wiilkan Yuan ah inuu riyadiisa sii horumariyo, uuna horumar weyn ka gaaro qaybta shootingka ama toogashada. Kadibna wareysi laga qaaday ayuu Sheegayaa in adeerkiisa uu ahaa nin fiican, wuxuuna kusoo biirayaa qaybta toogashada, oo markaan waxaa lagu soo dhiirigeliyey in riyadiisa uu hore usii wato, shiishkaasna uu ka qayb galo, maadaama ay mar hore ugu dambeysayna. Waxaa loo bilaabayaa training cusub si uu usoo kabsado, oo tababar adag ayaa loogu bilaabayaa. Ugu dambeynna imtixaan laga qaadayay ayuu ku guuleysanayaa si uu ugu soo biiro tiimkan tababarka u socdo. Dadkoo dhan kuma wada faraxsanaa, sida ninkan oo kale oo ka ahaa tiimkan kabtanka. Inta uu tababarka ku jirana waqti badan ma isku helaynin qoftii ahayd Lee Eugene, oo message oo keliya ay isku qori jireen, balse hal habeen ay kulmayaan. Ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay safar isku raacaan labadooda. Marka ay diyaargaroobaan waxaa soo wacayso hooyadeed. Gabadhan halkaas ay ku kala tagayaan oo iyada hooyadeed ay aadaysaa, sababtoo ah hooyadeed arrin deg deg ah ay u sheegtay. Markii ay hooyada u imaatana, hooyada waxay ku dhehaysaa gabadhan: "Waxaan soo ogaaday inay xiriir leedahay, marba marka ka dambaysana ay darajadaada hoos usii dhacayso, waxbarashadana aa ku liidanayso. Markaan maadaama ay sidaas dhacdayna, hadda waxaan go'aansaday inaan kuu diro dibadda si aa uga fogaato yarkaas." Gabadhanna aad ay ugu xanaaqaysaa hooyadeed, oo waxay siinaysaa ay u celinaysaa jijintii ay ka qaadatay hadda ka hor, waxayna ku dhahaysaa: "Mar dambe ma kulmi doonno." Waa ayna kasoo tegaysaa. Markii ay jaamacaddeeda iskaga soo laabatay, nolosheeda sii wadatayna, hooyadeed aad ay u xanuunsanaysaa oo daawooyin badan ayay isticmaashaa mar walba. Subaxii dambena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Eugene oo iyadan xanuunsan, xogaha qandhaha ay hayso, yarkan ayaana daawo siinayo, oo Yuan wuxuu kusoo daahay gabadhan la tacaalideeda. Markii uu tababarka imaadana waa la ciqaabayaa, sababtoo ah aad ay usoo daahay ninkan. Dhanka kalena hooyada qoftii ahayd Lee Eugene qalin ayay u baahan tahay oo cudur xun ayaa laga soo sheegay. Gabadheeda ayayna u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa in ay ninkaas ka tagto, sababtoo ah qof ayuuba dili rabay ayaa laleeyahay, balse waa ay diidaysaa Eugene oo waxay leedahay ninkaas waa nin fiican. Islamarkaasna hooyada way u adkaysan waynaysaa hadalkeeda oo halkaas ayay ku dhacaysaa, waana lala soo ordayaa oo isbitaalka ayaa la keenayaa. Dhakhtarkan gabadhan wuxuu u sheegayaa hooyadeed waxa ku dhacay. Gabadhan hooyadeed ay u imaanaysaa, waxay ku leedahay: "Waa inaad samaysaa qalinka." Kadibna hooyada waxay leedahay: "Hal arrin ayaan ku gali karaa qalinkaas oo shardi ah, waana inaad ka tagtid yarkaas Yuan ah." Eugene waxaan arkaynaa in aabaheed ay garab weydiisanayso, isagana waa uu aqbalayaa inuu caawiyo gabadhan iyo hooyadeed. Eugene hooyadeed ay mar walba la joogtaa. Yuana tababar adag ayuu qaadanaya isagana. Keliyana waxay ku wada hadlayaan video call, waxayna isku dayaysaa inay ka qariso inay hooyadeed la joogto iyada, balse wuxuu wacayaa walaalkeed, wuxuuna u sheegayaa in gabadhaas hooyadeed ay xanuunsan tahay. Eugene waxay arkaysaa yarkii Yuan ahaa oo isbitaalka jooga, isla markiina laabta ay gelinaysaa iyada. Kadib Yuan hooyada ayuu la kulmayaa, wuxuuna u sheegayaa in gabadhan uu aad u jecel yahay isaga, wax walba oo dhacana garabkeeda uu yahay mar walba. Markii hooyada lasoo hadlana, Eugene ay soo wada fadhiisanayaan oo isbitaalka banaankiisa ay soo wada fadhiisteen, waxayna ballan ku galayaan wax walba oo dhaca inaysan kala tagin labadooda. Yarkii Yuan ahaana tartankiisa ayuu ku laabanayaa oo top 5 ayuu soo galayaa, tiimkana dadka ugu sare ayuu ka mid noqday markaan. Ugu dambeynna tartan adag ay galayaan tiimka oo dhan. Tiiman kale ayaan tartan kasoo qayb galaya, ayaga inay guulaysanayaan la rabaa. Inta uu tartankan ku jirana qoftii Eugene aad ma soo booqan karto, sababtoo ah hooyadeed ay qaliin ku socdaa oo isbitaalka ay ku sugan tahay. Mobilka ayaan ka daawanaysaa tartanka. Ugu dambeynna Yuan kaalin saddexaad ayuu galayaa, balse tiimkiisa ayaa tartanka ku guulaystay. Dhanka kalena dhakhtarka wuxuu u sheegayaa Eugene walaalkeed in lagu guulaystay qaliinka hooyadeed. Kadibna yarkii walaalkeed ahaa saaxiibadeed ayuu rabaa inuu ku qabsado. Gabadhan Eugene saaxiibadeed ahna inuu walaalkeed yahay ma ogeen, waxayna u malaysay inuu labadooda xiriir ka dhexeeyo oo ma soconaysa ay leedahay arrintan. Markaas ayay Eugene imaanaysaa, waxayna walaalkeed ugu wacaysaa yarkan. Iyadii saaxiibadeed markay kusoo laabtaanna meesha ay wada joogi jireen, waxay ka caawinaysaa in ninkaas ay la kulanto ay dheed wada qaataan, balse dheedkooda waxaa ku dhiilayo roob zaa'id ah. Balse ugu dambeyn waa ay ishelayaan labadaas. Maalmihii xigana waxaa soo baxayo joornaal ku saabsan tiimka shootingka ama toogashada ee yarkii Yuan ahaa uu ka tirsanaa. Waxyaaba badan ayaan laga sheegayaa iyaga. Midka ugu xun oo ku dhex jirana waxaa laleeyahay waa Yuan. Waxaana la ciqaabayaa yarkii Yuan ahaa, balse wuxuu ogaanayaa in mid in adeerkiisa ah uu ka dambeeyey arrintan, kaasna aad ay ugu masaarsanaa ninkan horumarkiisa. Ugu dambeynna waa ula kulmayaa ninkii in adeerkiisa ahaa, wuxuuna isku dayayaa ninkan in adeerkiisa ah in uu Yuan xanaaqo, balse Yuan waa uu isdejinayaa. Goobtaas ayuuna rabaa inuu iskaga soo tago. Yarkan kalena gadaashiisa ayuu wax kasii sheegayaa, balse waa uu ka tagay. Kadibna labadan yarkii dukaanka la joogay waa ay ka tashanayaan waxay ka samayn lahaayeen ninkaas dhibaya yarkan Yuan ah. Yuanna waxaa lasoo hor fadhiisinayaa macallimiinta, waana la wareysanayaa isaga si uu u sharaxo waxyaabaha ka dambeeyey joornaalkaas in la soo saaro. Kadibna Yuan wuxuu la kulmayaa ninkii in adeerkiisa ahaa, wuxuuna ku leeyahay: "Waa inaad riyadaada raacata adiga, aniga hay daba dhiganin." Eugene hooyadeed waa ka soo baxday isbitaalka oo ay fiican tahay hadda, waa ayna isbedeshay oo gabadheeda ay ka raalgelinaysaa qaladkay ka fahansaneyd yarkaas Yuan ah. Kadibna aabaheed ayay u tagaysaa, garabka uu siiyey ayayna u mahadcelinaysaa iyada. Maalmo kadibna yarkii ahaa Yuan qoftii ahayd Eugene waxay soo aadayaan xeebta, halkaas ayna waqti kusoo wada qaadanayaan. Habeenkiina hotelka waa uu ka buuxsamayaa, teendhadan ayayna helayaan ay diyaarsanayaan, halkaas ayna ku hoynayaan habeenkii. Subaxiina waxay isla daawanayaan qorax soo baxa. Eugene waa ay murugaysan tahay, sababtoo ah waxay leedahay: "Mar walbo hooyadii ayaa wax walba ii sheegi jirtay, balse hadda aniga ayaa dhahay waa weynaaday, waxan in la ii sheega uma baahni, meel aan wax ka bilaabo ayaana la ahay." Yuan niyadda ayuu dhisayaa gabadhan, wuxuuna ku leeyahay: "Mar walba aniga ayaa garabkaaga taagan." Maalinkaasna waxay soo iibsanayaan sheygaan shimbirta camal loo sameeyey. Maalinkii xigtana waa loo soo wacayaa yarkii ahaa Yuan, waa lagaa qalay ayaa leeyahay, kaale kusoo laabo tiimka shootingka. Markii kusoo laabtana hubkiisa wuxuu ku dhejinayaa shimbirkii uu soo iibsaday. Muddo kadibna wuxuu la kulmayaa mid ay adeerkiis saaxiibo ah jireen, wuxuuna rabaa ninkan inuu ka caawiyo waxyaabaha qurxinta uu samey jiray inuu dibadda u dhoofiyo, balse yarkan Yuan ah waa uu ka shakiyey ninkan, wuuna diidayaa fursadaas. Waxaan ogaanaynaa in ninkan uu yahay nin xun, sababtoo ah wuxuu ku eedeynayaa Yuan iyo adeerkiis inay koobiyeeyeen nashqadihiisa. Yuanna dacwad ayaa laga gudbiyey oo kiis noocaas ah ayaa lagu soo furayaa. Kadibna isaga iyo qoftii ahayd Eugene waxay la kulmayaan yarkii looyarka ahaa ee la dhashay Eugene, waxayna rabaan inuu kiiskan ku guuleysto isaga. Wuxuuna u sheegayaa looyarkan haddii ay rabaan inay guulaystaan.
Waa inay caddeeyaan in nashqada lagu haysto uu sameeyey adeerkiisa. Kadibna Yuan iyo qoftii ahayd Eugene waxay imaanayaan guriga uu adeerkiis degnaan jiray, halkaas ayna ka raadinayaan caddeemo, balse waxaa soo wacaya in adeerkiisa, wuxuuna u sheegayaa in uu hayo caddeynta dhabta ah. Waxayna u imaanayaan yarkaas in adeerkiisa ah, caddeynta ayuuna kasoo qaadanayaa. Wuxuuna u imaanayaa yarkii looyarka ahaa oo caddeynta ayuu u dhiibayaa, islamarkaasna waa ay kusoo guuleysanayaan maxkamadda oo ay faraxsan yihiin. Kadibna Yuan wuxuu u imaanayaa in adeerkiisa, wuxuuna ugu mahadcelinayaa garabka uu siiyey isaga, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaad igala shaqaynaysaa adigna dukaankan." Oo waa uu iska cafinayaa ninkan walaalkiis ah. Qoftii ahayd Yushinna waxay ku dadaalaysaa waxbarashadeeda. Dhanka kale Yuan asigana waa uu dadaalayaa oo tiimkii o dhan asxaab ayuu la noqday, xitaa midkii isku kacsanaayeen. Kadibna Yuan habeen ay ku casuumayaa goobtan qoftii ahayd Yushin, waxayna isla daawanayaan nibirigan oo jawiga wuxuu noqonayaa romantic. Wuxuuna siinayaa uu u xirayaa katiin uu kasoo sameeyey nibiriga oo ah nashqad aad u qurux badan. Gabadhii ahayd Eugene waxay go'aan ku gaaraysaa inay ka bedelato facultyga ay hadda dhiganaysay, waxayna u bedelanaysaa digital marketing si ay u caawiso yarkan. Maalmo kadibna Yuan wuxuu ku guuleysanayaa inuu noqdo kabtanka tiimka shootingka. Mar walbana goobtan ay ku kulmayaan si ay warka iskugu gudbiyaan ama waxyaabihii ay soo mareen iskugu sheegaan. Bilooyin kadibna tiimkiis waxay ku guulaysteen bilado badan iyo guulal fara badan ay gaareen. Eugene xiriirka ninkan kala dhexeeya iyo waxbarashadeeda ayay xoogga saartay. Dukaankii duqa ahaana waa uu soo dhammaaday howshiisa oo waa ay ka weynaadeen markaan, waana la kala danaysa rabaa. Tiimkii oo dhan waa ay isku imaanayaan oo hal mar ay wada cashaynayaan cashadii ugu dambeysay. Waxbarashadii waa ay soo dhammaysteen oo ugu dambeyn Yuan qoftii ahayd Lin Eugene waxay wada degayaan hal apartment oo halkaas ay noloshooda kasii wadanayaan. Taxaniin xiisaha badnaa ee You Are Desire 2023 halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Waxaana rajaynayaa inaad ku raaxaysateen. Ma idiin soo badiyaa taxanayaasha cankan oo kale ah? Jawaabtiina aan ka arko dhanka like-ta oo like-ta hala saar muuqaalkan si oo meel dheer u gaaro. Aad ayaad mahadsantihiin jaalayaal. Taxanahan taxana la mid ah intaa ugu kulmi doonana waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.